Halkani waa deegaanka Qoolcaday. Muuqaalkan idiin muuqda waa hoteel casriya oo laga hirgeliyey deegaankani. Badiba bulshada iyo dhallinyarada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa dalxiis ahaan u taga hoteelkan casriga ah ee laga hirgeliyey Qoolcaday. Muwaadin dhallinyaro ah ayaa ku dhiiraday dhismahan iyo muuqaalkan bilicda leh ee hoteelkan inuu ka hirgeliyo deegaanka Qoolcaday oo ku yaala meel cidla ah, islamarkaana uu fuliyo adeegyada kala duwan ee ay fuliyaan hoteelada casriga ee ku yaala caasimadaha iyo gobolada dalka. Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa u kurgashay islamarkaasina waraysi la yeelatay dalxiisayaal dhalinyaro ah oo ku sugnaa hoteelkan casriga ee laga hirgeliyey deegaanka Qoolcaday, waxaana ay ka warrameen bilicda iyo sida uu u soo jiitay hoteelkani.
Hudheelku aad buu weyn yahay. Anigu dalxiisayaal baan nahay. Waxaan safarka intaa lagu soo galnay waxa weeyaan saan ugu nasanno, kadibna aan gurigeyga iskaga noqono amba magaaladii Hargeysa aan dib ugu noqono. Markaa dhallinyarta waxaan leeyahay ku dhiirida oo ku dalxiis taga oo ku soo nasta oo qalbiga iskaga dhan odhan lahaa. Run ahaantii Shaafici Nabadoonnaa aad buu ugu mahadsan yahay maalgelinta waddanka geliyey. Waa muwaadin aad iyo aadna waan uga hambalyaynayaa.
Waxaan ahay dalxiisayaal ku sugan hudheelka Hawdiya Hargeysa. Hudheelka Hawdiya Hargeysa aad buu ballaadhan yahay. Waxaa jooga shaqaale aad u firfircoon, na soo dhoweeyey. Deegaan aad qurux badan ku yaalla weeye, hudheel aad u wacan. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad timaadaan hudheelka Hawdiya Hargeysa. Waxaa la yidhi waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Marka anuu iminka maanta idinka sheekayn kari maayo, marka timaadaan baad garan doontaan hudheelka Hawdiya Hargeysa.
Shaafici Yuusuf Aadan oo ah muwaadin dhallinyaro ah islamarkaana ah mulkiilaha hoteelkan ka hirgeliyey deegaanka Qoolcaday ayaa ka warramay fikirka iyo sida ugu dhiiraday inuu ganacsi ka bilaabo deegaanka Qoolcaday oo ku yaala meel cidlaa.
Businesskan waxaan furay 2019-kii bishii Disembar ee koowaad. Markaa businessku waa shay aan u furnay dadka waddada halkan maraya inay ka helaan, maxay ahayd, servicekii laga helayay magaalada dhexdeeda. Markaa service lamida iyo mid ka casriyaysanba intaba waan wadnaa. Waxaananu ku kordhinaynaa hurdadii, wax walba, hoolalkii, nidaamyadii, qorshihii, waxaasoo dhanba waanu ku daraynaa. Waxaana weeyaan business laga helaya adeega oo dalxiis, goobab dalxiis oo fara badan yeelanaya. Waxaana halkan waxa weeyaan businesska lagu imaanaya dalxiisyo iyo maxay ahayd, hawo wanaagsan oo aad iyo aad u fiican. Markaa businessku waxa weeyaan waa shay aad aad u qaaliya. Markaa businesskaas waxa weeyaan waxaanu ku daraynaa waxyaabo fara badan oo hadday kubaddii noqoto, ciyaarihii noqoto, waxyaabo kale noqoto, intaba waanu ku daraynaa. Adeegyada waxaanu fidinaa wixii service ka jira Hargeysa oo dhan se u dhan yihiin. Waxaa ka mid ah kalluunadii, digaagadii, maxay iskaloobkii, hilibkii daraygahaa. Waxa ka mid maxay aheeday cajeer Itoobiyaankii, maxay aheeday, sharaabyadii oo sharaabyo aan magaalada ka jirno ka duwan aanu ka sameyno oo fara badan laftigooda, cuntooyinkii, cunto kala duwan, kalluunadii, maxay aheeday, hilibka xaniidka leedhaa laftigiisa, aduu cuntooyin wixii ka jira dalka o dhan baan ka sameynaa. Supermarketkii kaalintii wuxuba si fiican buu socdaa.
Dhismahan casriga ee laga hirgeliyey deegaanka Qoolcaday ee la magac baxay Hawdiya Hargeysa ayaa waxa uu ka kooban yahay dhammaanba adeegyada kala duwan ay bulshadu uga baahdaan magaalooyinka waaweyn iyo caasimadaha dalka. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Qoolcaday.